Kulamadii u socday xisbiyada qaranka ay kaga arrisanayeen dib u dhaca doorashooyinka iyo arrinta guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ay fooda isku daran guddiyo ay kala hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Kulmiye ah Cabdinaasir Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, iyo xogeyaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, ayaa waxa ila xoogaale u sheegayeen telefishinka Saab in ay go'aamiyeen saddex qodob oo kale ah: 1, in maalinta Axadda la isugu yimaado kulan dambe; 2, in kulankaasi ay kasoo qayb galaan guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran; 3, in 29-ka bisha koowaad 2019-ka lasoo afjaro kulamada ay qaadanayaan saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa kulamadooda si weyn diiradda lagu hayaa natiijada kasoo bixi doonta, maadaama ay guddida doorashooyinka hore u sheegeen inay dib u dhacayso doorashadu, taas oo laga sugayo xalka ay gaadhi doonaan. Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.